Madax goboleedyada Soomaaliya wakhtigooda oo dhammaada, go'doomin xagga arrimaha dibadda ah iyo xisaab celin markii ugu horreysay laga dalbay ayaa sal u ah in xiriirka u jaraan dowladda. Ma jari karaan xiriirka dowladda? Sharciga muxuu ka qabaa? Nofembar 2014 Shariif Xasan waxaa loo doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu haray 70 maalmood. Cabdiweli Gaas waxaa la doortay Janwari 2014-kii. Waxa uu haray 5 bilood. Axmed Madoobe 11 bilood ayaa u hartay. Axmed Ducaale Xaaf waxaa u haray 10 bilood. Dhammaantood wakhti kororsi iyo soo noqosho ayaa ujeedkoodu yahay. Xisaab celin laga dalbay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa miisaaniyadda sanadka 2018-ka u qoondaysay 23 milyan in lagu kabo maamul goboleedyada. Lacagtan ayaa waxay ahayd mid horay u jirtay, balse wax xisaab celinaha lagama samayn jirin. Warqad wasaaradda maaliyadda soo saartay ayaa lagu qoray: "Mudanayaal, waxaa la soo gaaray wakhtigii xisaab celin dhammaystiran la samayn lahaa oo daboolaysa isticmaalka lacagihii dowladda federaalka idinsoo gaarsiisay muddadii u dhexaysay bisha koowaad ee sanadkan ilaa bishii lixaad." Warqaddan waxaa ka horreysay wargelin bishii May 28-deedii wasaaradda maaliyadda u dirtay maamul goboleedyada, taas oo laga dalbaday in xisaab celin laga sugayo kala barka sanadka. Arrinta saddexaad ee madaxda maamul goboleedyada saamaysay ayaa ah isbeddelka ku dhacay siyaasadda Geeska Afrika. Waxaa socda heshiisyo iyo isfaham madaxda dowladaha deriska ah iyo Soomaaliya. Waxaa yaraaday dhaqdhaqaaqyadoodii iyo safaradii dalalka deriska ah ay ku tegi jireen madaxda maamul goboleedyada oo ay kaga caban jireen dowladda federaalka. Haddaba, sharciga iyo nidaamka federaalka ma ogol yahay in dowladda ay xiriirka u jaraan? Federaalka waa nidaam dowlad qaybsan ah. Gobollada iyo dowladda dhexe waxaa mid walba uu leeyahay mas'uuliyad iyo awood u gaar ah. Tusaale, dowlad goboleedka wuxuu soo saari karaa shatiga ganacsiga. Dowladda dhexe waxay soo saartaa lacagta guud ee dalku leeyahay. Waxaa jira waxyaalo ka dhexeeya labada dhan, sida canshuurta. Dowlad goboleedka canshuurta gudaha gobolladooda bay qaadi karaan. Dowladda dhexe si la mid ah canshuur guud oo dalka ah bay xaq u leeyihiin inay ururiso. Balse waxaa jira awoodo iyo mas'uuliyad u gooni ah dowladda qaran ee dalka ka jirta, waxaana ka mid ah siyaasadda arrimaha dibadda. Haddaba hadda xaaladda Soomaaliya ka jirta, maamul goboleedyada ayaa waxay faragelin ku hayaan dowladda dhexe ee iyaga faragelin laguma hayo. Shati ganacsi oo Boosaaso ama Baydhabo ka shaqeeya oo dowladda dhexe soo saarto ma jiro. Balse waxaa jira in madax goboleedyada faraha kula jiraan siyaasadda dowladda Soomaaliya ay ku wajahayso arrimaha dibadda. Marka xaal halkaa marayo, waxaa habboon in la isweydiiyo: Soomaaliya federaalka ma ku habboon yahay? Waa arrinka doodis iyo afti dadweyne u baahan.